Waxaan rabaa inaan ka hadlo ogaaska awowgay oo maanta caleema saarne. Nin cusuban maha, ani reer Maslaani baa isla ahayn. Nin ka cadaaladsanna Samool ma soo maraayo. Weliban ani waxaan rab lahay magacyahan badan oo maarata ugaas, boqor, waxa laga boqor laga daayo, aan u bixinno garaad. Boqor nin kasta uu noqon karaa, mogt, hataa nin oo sii horreyn uu iska noqon karaa, laakiin garaad hadda nin loogu yeero hadaa maqasho sidii Garaad Jaamac iyo waad garanaysa, garaad in loo bixiyo waa rab lahay. Kow. Midda kale, ani awoogii ma dadaalminay. Gabadha markii la guurinay, tii hurdad weynaa la dadaariya, la daba socotaa ega cidda ka bixayso. Laakiin gabadhii lagu ogaay inay cidda jabjab tahay mala dadaaro, ilaa ciddaha ku tuso mala dhahaa, soo maha? Marka awoogii wax la daarminaya ma laho. Odaygayna sidii gabar iPhone loo gada Nairobi ma loogu yeeray, Gaarisna ma loogu yeeray, meeshana lagu imaana ninkii dan ka rabo. Dan dhaqan aan ka hadlaynaa. Midii dambe oo kusoo dhamaynaya waxaa way, gadaashan dambe cadowtimo badan baa la bilaabay, geedka u halaabe. Waxaan leenahay walaalaha isku wad oo Ogaadeenka, walaalaha Intalamugee iyo Soomaali weyn. Midda siyaasada yar haddaan u noqdo, anagu waan dhamaysanay, gabana waa wadanaa. Gabanahay ninkii la socdona maba iska fayno, laakiin waxaan rabnaa walaalnimada, midnimada hala ilaaliyo. Annagu aan ka ficnaano markaan dadka kale aan ka ficnaano, saasaan leenahay wabilahi.
Waan idin salaame, salaamta islaamka ayaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum. Ilaah baa mahad iska leh oo fursadda na siiyey maanta aan iskugu imaano, aan ku boqrayno walaalkeen Maxamed Cabdisamed oo aan wakti aan arrimihiisa kusoo jirnay, annagoo dhammaan dadka waxgaradka, dhammaan dadka samawadalka ee waxgaradka ee aad arkaysaan hortiina fadhiyaan oo labeentii Samawadal ka kooban. Aniga arrintaasaan ku soo jiray. Maantana maxaa wax farxad weyn ii ah inuu Samawadal meeshan ka midaysan yahay, fiicni Samawadalna meeshan laga wado. Waxaan rabaa inaan idin sheego Samawadalo, aniga waad i garanaysaan, annaga dad ka shaqaynaya Samawadal kala qaybsigiisa ma ahi. Waxaan nahay dad la garanayo oo fiicnida dad tolka ka shaqaynayo oo aan rabno dadkan inuu meel kale gaaro oo horumar gaaro. Sidaa darteed waxay nuu qasabtay inaan arrimahan aan falanqayno, aan ka soo baaraandegno aragti toosan, vision oo la arkaayo oo laisku raacsan yahay inaan meeshan keeno. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan meeshaas kugu imaane. Kolleyba ninkii wax garanaya wuu garani. Waad arkaysaan Samawadal maanta wax ka maqan male, professionalskiisa ilaa dhammaan dad waxgarad waxooda, cream of Samawadal are here today. Marka waxaan rabaa kale inaan ii sheego, Samawadal kalma ma maarmay, nin la qasbayna ma laho, wax la qasbi karo ma laha. Walaalka wuxuu ku dhaamo ama walaalo waxuu ku dhaamo ma jiro. Marka annaga dad madax baan leenahay oo ni horfadhaan oo ninkaan rabno inuu gabana noo noqdo, Bishaar iyo MP-geena oo qabiilna qabiilu ka tirsan yahay jirin oo Samawadal bara oo ay maanta meeshan oo madaxeena ah. Marka annaga dhammaan waxaan kasoo shaqaynay inay Samawadal mid uu ahaado, sidaan ahayn si ka fiicanna gaarno. Wax la qasbayo male, wax qof qasbi karana ma laha. Waxaan annaga ku dadaalaynaa inaan Samawadal midayno har iyo habeen, aragti toosan iyo fiicni. Wax naga maqanna ma laha. Dadka walaalaha oo maaragta waxyaalaha aan munaasabka ahayn meelaha ku wadwadaan, waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Annaga waxaan rabnaa Gaaris inaan hoggaan ku qabanno, ka bilaabato gabanaha. Waxaan rabnaa inaan arrintaas maaragta annagoo mid ka ah aan dhammayno. Marka waxaan u hambalaynayaa dhammaan dadka meeshan isku imaada, walaalaha iyo boqorkeenna Maxamed Cabdisamed, oon u ducaynaya insha Allahu Ilaahay arrintaa ha kula garab galo. Annagana garab baan kuu nahay, waxaad ka cabsato iyo jirin, cadaaladnimo nagu dhaq iyo toosnaan.
Ii sheegay maadaama aan ku taaganahay dulmidiid, laba siyaasina dulmiga waxa keenhaya waa siyaasi, waa inaan ka hadlo. Bishaar horta waa ninka walaalkay waaye. Waxaan leeyahay inuu ka waantoobo arrintan la dhahayo alliance, Talamuga alliance hawa ku dhaqaaqin. Bishar awowga wuxuu ku dhashay Balambala, siyaasanaga xag Galguud ka soo dhigo.
Horna u soco, Cowlyahanka dhexmar, campaign kaa wad. Mar labaad waxaan rabaa inaan la hadlo boqorka Cowlyahanka. Cowlyahan, boqorka waa nin oday ah, waa nin wanaagsan, laakiin dulanka uu Samawadal ku dhex wado ha joojiyo. Boqorka maadaama uu aad u doorbide ama ay doorbideen ayago geedkooda shaksi oo inay wataan magacii shaksi inay ku wataan dhima laha, laakiin waxaan filaynin inuu boqorka horta inoo sheego alliancekan uu sheegayo markas uu kala saxiixday Samawadal ka saxiixay. Aniga halka taagan oo Abubakar Cabdalle oo uradka ah ma saxiixin, Abubakar Aadan ma saxiixden, Maxamed Cabdalla ma saxiixden, Xasan Aadan ma saxiixden, Maxamed ma saxiixden, Cabdikariim ma saxiixden, Salawaan ma saxiixden. Waraaqti yaa saxiix. Marka boqorka waxaan u rabaa inaan u sheego, annaga ilmahayna qabiil ma garanayaan. Waxay kale ay garanayaan waxaa way maanta haddaa weydiisno Soomaali hadday ku sheegaan Ogaadeen ma dhaafi karaan. Buunkan durbaankan uu qaraacayo oo qabiilaysi Samawadal iyo ku hayo Cowlyahan hanaga joojiyo. Cowlyahanna waxaan rabaa inaan u sheego, Cowlyahanka waxaan rabaa inaan u sheego, boqorka waxaan arkay bashqad wato leeyahay waraaq alliance iyo waxaa la dhihi jiray isbahaysi aan Samawadal kala saxiixanay. Bashqadaasi waa tii Kofi Annan oo kale, bashqadii Kofi Annan wadan jiray. Marka bashqadaas Cowlyahanka ha furaan, wixii meesha ku jiro ha ogaadaan. Wuxuu ku jiro waxaa weeye, uma malaynaya heshiis inay taho, waa sale agreement. Sale agreementna waxaa waaye dad wax kala gatay, wixii kala gatayna ayaga. Thank you very much.